Horteeda ku mudaharaadaysa ee bartamaha magaalada London. Shucuurta dadku aad iyo aad bay u kacsan tahay.
شعب محمد ضيف ويا عيني وطل وشوف.
Waayahay. Boqolaal ciidamada amniga ayaa la keenay. Xaaladdu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Wax dhici doona lama oga. Waynu soo dhowaynaynaa. Xaggee naga daawanaysaan? Halkudhagoodu Aqsa ha xorowdo weeye, Falastiin ha xorowdo. Waxaan idin tusay ilaa inta la isdaba taxan yahay. Waa u jeeddaan, saaxiibayaal, bartamaha magaalada London waa xiran yahay, looma kala harinin. Xagee naga daawanaysaan? Soo dhowaada Brit Somali TV, subscribe saara, saaxiibadiina la wadaaga muuqaaladan. Aqsa ayaa loogu hiilinayaa. Waaya. Put your hand on me. Thank you. Booliiska laftigooda waxbay duubanayaan.
5, 6, 7, 8.
Waayahay.
It's a terrorist state. Israel is a terrorist state. Remember that, terrorist.
Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea! Palestine will be free! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! To the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea! Palestine will be free! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Palestine! From the river to the sea! Palestine will be free! Palestine will be free! Palestine will be free! Allahu Akbar!
Saaxiib yaal, soo dhaweynaa. Sidaad arkaysaanba, dabadbaxan ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha ee afraad 2023-ka ka soo bilowday afaafka hore ee safaaradda Israa'iiliyiinta oo ku taalla markaa bartamaha magaalada London. Isla mar ahaantaasna dadkii ayaa faraha ka batay. Dhalinyarada aad arkayseen ayaa markaas ayaga ooda jabsanaya oo haba yaraatee aan ogolaanaynin in lagu hayo goobta markaas booliisku ay ugu talagaleen ee gaar ka ahayd. Ma qiyaasi karaysid dadkan shucuurtooda haddii aadan goobtaas jooginin. Sawaxanka aad maqlayseen waa wax kooban marka loo eega meeshaa gudaheeda markaad joogtid oo dadka wejiyadooda aad aragtid. Wixii ka dhacay guriga barakaysan ee Al-Aqsa ayayna aad iyo aad uga dhiidhinayaan oo leeyihiin waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waxaa ku jira dad Soomaaliya oo hooyooyin oo qaarkood aan waraystay oo ii sheegay inay halkan u yimaadeen afurkii iyo guryahoodii iyo ubadkoodii inay uga soo tageen markaas in ay garab siiyaan Falastiiniyiinta, shucuurtoodana ay muujiyaan. Waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacala, inay saaxiibadina wadaagtaan muuqaaladan. Qaybo kale oo kala duwan ayaan idin tusaynaa. Let's go.
Allahu Akbar!
Ciidamada waa iskala socdaan bay yidhaahdeen. Meesha loo socda garan maayaan. Dhallinyaradan kumanaanka ah ayaa hayaabti. Waa ku salaamay. Ma fiican tahay? Good to see you. Ma fiican tahay, waryaa? How are you?
fiican fiican, الحمد لله, fiican.
Talk to me. The back.
We're here right now doing the same thing. 75 years occupation, annexation, terrorization, murder. All we're trying to do is get our country free. Simple as that.
Are you Palestinian yourself?
I'm Egyptian, no.
You're Egyptian.
We're all Muslims, we're all the same.
Palestine will be free!
Palestine will be
Ninkaa dhallinyarada aad arkayseen aan la hadlay ayaan waxaan weydiiyey, ila hadal baan ku yidhi, oo halkan maxaa ku keenay? Waxa uu yidhi 70 sano oo dhibaato ah oo tacadiyad ah oo Falastiiniyiinta dhibaato loo geysanayey ayaan ka mudaharaadaynaa, ayuu yidhi, dhulkoodii iyo ciidoodiina xoog lagu qaadanayo. Waxaan weydiiyey, adigu ma Falastiini baa tahay asalkaagu? Maya, buu yidhi, waxaan u dhashay dalka Masar, laakiin Muslim baan ahay, buu yidhi. Kulligeenna isku mid ayaan nahay, aan ku soconno.
بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى.
Palestine! Palestine! Palestine will be free! 1, 2, 3, 4. Occupation no more! Palestine! Palestine! Palestine!
زيت يعني.
Israel is a terrorist state! 1, 2, 3, 4. Occupation no more! 5, 6, 7, 8. Israel is a terrorist state! Free, free! Palestine! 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 Palestine!
Haye khiyaarta, maxaa idin keenay halkan meesha? Ra'yigiina ila wadaaga. Way imaanayaan, way imaanayaan. Idinka maxaa idin keenay halkan?
Maanta dadka masaakiinta ah iyagoo sooman wax lala dhacaayo, waxay naftayadu diiday inaan guryahayaga joogno oo afur karsanno.
Aad iyo aad waa maqlaysaan gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaalida sharafta le. Waa mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo.
Saaxiib yaal, waa maqlaysaan guryahoodii, afurkoodii iyo danahooda ay uga soo tageen. Yacni meeshaas maanta waxa ka dhacay wax la qiyaasi kara maahan. Waxaase xusid mudan, dadkaanu badankooda waad arkayseen, dad waaweyn oo mudakariina weeyaan, way sooman yihiin. Haba yaraatee wax dagaala ama rabshado ah oo ayagii isku dhac booliiska ah oo haba yaraatee ma aysan jirinin intaan anigu joogay. Wixii aniga markaan kasoo tegay dhacay kadib ma garanayo, laakiin dadkaasu ayagoo sooman siday u qaylinayaan caqligaaga ma gelayso. Shucuurtooda ay u muujinayaan, ay u leeyihiin xaaladda Falastiin waa in wax laga qabtaa. Meesha la yihahdo Ukraine caalamkii oo dhan baa usoo gudmaday, sidee 75 sano wax looga qaban waayey Falastiin, iyadoo gurigii barakaysnaa iyo international lawskii ay markaa Israa'iiliyiintu ay jebinayaan? Waase iyagu markaa hadalka u dhigeen ama halku dhegooda ahayd: "Ha xorowda Falastiin, Baytulmaqdis ha xoroobo, nafteenna iyo maalkeenna ayaan u huraynaa guriga barakaysan inuu xoroobo." Waxaa xusid mudan dadka halkan isugu yimid inaysan Muslimiin keliya ahayn, dad fara badan oo caddaan ah oo ka xun dhibaatada ayaa ku jira oo markaas ayagu doonaya in ay markaa codkooda ku biiriyaan. Bal mar kalaa idin maqalshiya, saaxiibayaal.
Waana waa taageerayaal weeyaan.
Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno muuqaalkan oo idinkaga mahad celinayaa. Fadlan Brit Somali TV ku xirnaada. Waa mahadsantihiin. Thank you.